الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay dhammaanteen maanta inoo tahay inaan isku nimaadno noloshan ama qada sharaftani. Sidaad wada sheegteen, aan ku gunaanadaynay hadduu khilaaf soo jiri jiray haweenka reer Awdal inay maanta kusoo gabagabeeyaan khilaafka muddo soo jiitamayey ama afkaarta loo kala duwanaa, oo khilaafyadu noocyo badan bay leeyihiin. Waxaan maanta halkan u imiday ama muddo badan la odhan dadku islaayeen muxuu maqnaa, waxa weeyaan siyaasigu runtii wanaagsan ama hogaamiyaha wanaagsan wuxuu jecel yahay wixii wanaagsan ee lagu wada midaysan yahay inuu mar walba isla garab joogsado, hadday tala tahay iyo hadday horumar tahay. Waxaan maanta aan halkan nagu imiday, kol haddaad saarteen differencekiinii ama wixii yara dhex yaalee tala ahayd ee sida maa la yeelo, horta maa la tashado, qolaa soo dedeysay, qolaa dib u dhigaysay, kol haddaad dhamaysateen dib kuwa dhaqankiiya ka dowlad ahaan anaguna sidaasaan ku taageeray waxaad dhamaysateen. Waxaan taageerayna waxa weeyaan qaranku quruxdiisu wuxuu ka bilaabmaa qoysas fiican, wuxuu ka bilaabmaa qabiilooyin wanaagsan oo midaysan, degaano wanaagsan, kuwaas isku tegay baa qaran wanaagsan dhalay. Haddii la helo dad degaano wanaagsan oo mid ah oo tawfiiq leh, qarankana dhibta ha yaraato. Kolku degaanadu tafaraaraq iyo qabyaalad iyo balaayo ay dhex taallo, qarankana dhib bay ku tahay. Oo maanta qaranka Somaliland waan madaxda ka nahay, hal lacagta horumarka iyo wixii wax lagu qaban lahaa inta badan wax ku baxdaa nabadgelya ku baxdaa. Halka wax ka dhaceen, reer reer baa islaayay, laba beer isku qabsaday, laba jaga isku qabsaday, laba berke isku qabsaday. Dhibtaasoo dhan waxa weyn haddii tawfiiqi timaado oo degaan walba ama sida Soomaali qabyaaladii oo waxaan dhaqana oo weli dhaga ku ila oo muddada soo jiitamaysa kumanaasa lagu soo dhaqmeeyey, laakiinse qabyaaladu sidii Ilaahay u isticmaali la yidhi ugana isticmaalin, si xun baa loo isticmaalaa. Waana waxayna halkaa ina dhigay inaynu badda ka hadno qaad iyo qabyaal baa halkaas ina dhigay. Taa inaan ka baxno oon sida aad maanta garateen in midnimo la sameeyo oo dadku isku tawfiiq noqdo oo differenceku yimaadaan noqdo, waxa weeyaan qaabka loo tartamayaa noqdo qaab anaa ka ninkaa hebel habka wax u qabanaya anaa kaa wanaagsan noqdo, laakiinse anaa ree hebel oo ka badan ninka waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum ilahay nina ninka ma sharaf badna, nina ninka qaraabo badna. Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala dhow yahay sida loo kala maartay cabsi badanya. Waxa weeye tartankeenu ha noqdo shaksi iyo degmo iyo gobol iyo qaranba sidii loo kala maartay wax loo kala qabanayo ama habka wax loo qabanayo. Anigu maanta waxaa nagu imiday, inaguma iman, igumana jirto markaan soo taagayo siyaasad gaaroon ka lehay oo cid ku fogeynayo ama cid ku soo dhaweynayo kuma jirto. Siyaasad gaaroon ka lehay Ilaahay baa igu og. Waxaan ku inagu imiday inaad maanta mid aad tirahdeen dhaqan ahaan waan midaysannahay, xeerkayga waan samaysanaynaa, wixii idinka dhiman ee idin dhaqayana inaad samaysataan, inaan idiin baarigno aniguna waa hambalyo hambalyo inayna hambalyayno yaa idinku imiday. Annagana qaran ahaan waxaan ku kalsoonahay oo jecelnahay qabaylku waa kuwa shira, shirkaa la shirayo waxaan mar walba dhahnaa wixii qaranka duminayo baa inaga mamnuuca, laakiinse reerku inuu shiro oo sidaa war midnimadan soo ceshano, danaheenni iyo magaheenni iyo wixii kala qaateen hagaysano, gobolkeeni iyo degmadana aan dhisano, waa mar walba aan taageersanahay, sababtoo ah waa minis aan isku xidhanahay oo waaqici oo yaallo oo cidna gudbi kara. Qabyaaladu waa minis la isku xidhan yahay, waa laga gudbi doonaa, laakiinse iyadaa doo qabyaaladina sida fiican u isticmaaloon ku tartana horumarkaa loo baahan yahay. Markaad midnimadaa samaysaan, waxaa imanaya inaad horumarkii dhan loo wajeesto, sababtaa laba qof oo kala jeedaayay dee meel wadda wada jeexan karaan, qariiqna wada mari karaan. Waxaa markaa inagu boorinayaa waxa weeye Somaliland waxay ku tartamaysaa waxqabad, waxay ku tartamaysaa horumar bay ku tartamaysaa, maadaama dowladdeenu dowlad weli la aqoonsan yahayn oo resource badan hayse ahayn. Waxaa lagu tartamayaa gobol walba, degmo walba sida loo qabsanay. Annaga wax nagu karbaash nagu ah oo markaa ciddii wax qabsatay wax samaystaba wayna dhibaysaa, qabana war dee dadka way dhaqaaqeen oo waa kuwa waddadaa samaystee, dee waxaan ku darno.
Cid walba hunuu karbaash, laakiinse ninka fadhiya, ninka iska fadhiya waxba qabsanin, cid ali cid xasuusanaysaa ma jiro. Reer Awdal waxaan leeyahay, Somaliland tartankeeda ka qayb gala. Waxaad sheeganaysiinna idinka oo sidaa la sheegay xanaha ka dhigin oo cadhaha ka dhigin oo cabashaha ka dhigin oo idinkoo calool fiican waxaad sheeganaysiin sheegto banaanada kaalaya. Markaad wax tabaysaan halkan una ka buuxine, caasimaddu 115 kilomitir bay jirtaaye, kaalaya waxaad tabaysaa sheegta. Qaranka Somaliland cid iga xigtaana ma jirto. Waa qarankaad dhisteen, waa qarankaad qaybta weyn ku leedihiin, waa kaad madaxweyne 8 sane ka haydeen. Marka maanta dee inaad marti aad ka noqotaan looma baahne. Waxaad ka mid tihiin stakeholderska shanta beelood ee Somaliland ee halkan Ilaahay dejiyey iyaad ka mid tihiin. Marka waxaweyaan haddaad madaxweyne ka ahayn iyo haddaad ku-xitaa ka noqon weydo oo xitaa labada laga helo, dee Somaliland baa tago labada daboola marka ka ku-xigeenka madaxweynaha. Waxaa muhiimaddu tahay un in xuquuqdeennii aad heshaan, wixii horumar jira qaybtiina heshaan, wixii maarata dhaqaale jira qaybta gobolku helo. Taasi xaq baad u leedihiin ku hashaan. Laakiinse inaad aqalka dibadda uga baxo tiraahdo aqal ma lihi ee nagu meesha inoogu jirto, taasi meesha inoogu jirto. Waxaa kaloo runtii aad aan maanta ka xumahay runtii falka foosha xun ee shalay xalay ka dhacay degmada Xariirad. Runtii aad iyo aad baan maaragtay uga xumay, waanan dhaleecaynayaa. Waxaan leeyahay ciddii uu ka dhintayna samiriga Ilaahay ka siiyo. Innagana maaragtay waxaa inooga baahan yahay inaan hawshaasi fidmada ninka samaynaya abuuraya mar walba in dhanka wada noqono. Midnimadiina waxay ka kow noqonaysaa inaad ciddii waxaa samaysa aynu wada raadino oynu wada dabagalno. Shalay abtiyaasheena waxaan leeyahay, shalay markuu dilku xaggooda ka dhacay waxaan ku dagaal galnay inaan gacan la qaadin. Nasiib darrase in muddo dhowr bilood kabacdina maanta xalay dhacda aad baan uga xumahay, inkastoo ilaa hadda ogeyn cid ay ka dhacday, laakiin daraad baan uga xumahay hadday xaggii ka dhacday, dagaalkii halkasoo kaga dhacday. Sababta dagaalkaan galle waxay ahayd waan dee dagaalkaasi cid ku dhalan mayso, ninkii dhintana kusoo noqon maayo ahayd. Waxaan leeyahay abtiyaasha iyagana ha samraan oo iyana degdegin, gacantaa iyana gacan ka daba keenin. Innagana waxay noo badana hadduu ciddaasi xaggeena noqoto inaan ciddii falkaa geystay inaynu ka wada howlgalno yaa noo balan. Soo saaynu balan maaha. Waxaan midnimada iyo walaalnimadeena u samaysayna maaha midnimadeenu inay cid dhibto oo waynaa samaysan, inaan walaalaheen nabad iyo walaalnimo kula noolaano dadkaa maaragtay jaarasheenna een abka iyo ehelka iyo abta isku nahay iyo midnimadeenu tahay. Maaha midnimadeenu midaan cid xumayno, midnimadeenu maaha midaan kaga guurayno maaragtay dadka jaarkeenna. Taana aad iyo aad baan uga xumay runtii. Ilahay ninka dhintaan u naxariisto, dadkii uu ka dhintay sirriga Allah ka siiyo. Hawshaana Ilaahay naga soo fudeeyo, inta gacantaasi nabro gardarada ka dhigo, Ilaahay inuu nagu sii fidin oo dagaalka halkaa wax kaloo dhibo kasii dhaca Ilaahay inuu nagu sii fidinna Ilaahay baan ka rajaynaa. Dowlad ahaana kolley waa laga howlgalayaa sidii awalba looga howlgalay. Marka hore wuxuu dhacay, maanta waa la tegi dowladdu, ciddii sidii falkii loo raadin lahaana waa la raadin. Idinkuna u diyaargaroow dhankiina dowladda gacan qabta intii maaragtay deegaanka weliba ee galbeed, reer galbeed ee deegaanka ahi waa inay dowladda gacan qabtaan intii falka geysatay. Hadduu inaga noqdayo iyo hadduu shaydaan kale oo dee labada reerood imika dhibaato ka dhex doona noqdaba, dee waa inay wada raadino weyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.